Ciidamo ka qayb qaadanaya xoreynta deegaanka Ceel Buur oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay saadaasha roobka 7da cisho ee soo socota iyo dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo faahfaahin halka laga helayo. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Hase ahaatee daawaduhu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix, lana sii wadaag saaxiibadaada kale si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkan aynu ku bilaabnayo guddoomiyaha golaha shacabka oo lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa Garowe ku soo dhoweeyey guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo. Munaasabadda soo dhoweyntan oo ka dhacday garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Nugaal, Duqa Garowe, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, xildhibaano ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiil iyo dadweyne kale. Safarka guddoomiyaha golaha shacabka uu ku tegay Puntland ayaa waxaa ku wehelinaya guddiga joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo inta Garowe uu joogo uu ka shaqayn doono nidaaminta xeer-hoosaadka golaha shacabka, waxaana sanadihii hore shirkan lagu qaban jiray dalka dibaddiisa. Wafdiga guddoomiyaha golaha shacabka ayaa markii ay soo degeen waxaa loo gudbiyey qaybta nasiinada ee garoonka, halkaasi oo ay kula hadleen warbaahinta iyaga oo faahfaahin ka bixiyey safarkooda iyo muddada uu qaadan doono. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo soo dhoweeyey wafdigan ayaa uga warbixiyey xaaladda Puntland oo ka mid ah meelaha ugu wanaagsan gobollada ama maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo soo saartay saadaasha roobka 7da cisho ee soo socota. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka xarunteeda ka digista halista wadareydka ayaa soo saartay saadaasha roobka 7da cisho ee soo socota, 1da ilaa iyo 8da bishan Nofembar ee sanadkan. 7da cisho ee soo socota oo ah usbuuca koowaad ee bisha Nofembar ayaa waxa ay saadaasha roobka sheegaysaa in usbuucani ka qalqalnaan doono afartii isbuuc ee lasoo dhaafay. Sidaa darteedna waxaa aada u qalqal doona gobollada waqooyiga, gobollada dhexe iyo qaybo ka mid ah gobollada koonfureed ee dalka, kuwaasi oo intooda badan heli doona roob aada u yar. Gobollada waqooyi galbeed sida Awdal, Sool, Togdheer, Nugaal, Bari, Mudug, Hiiraan ayaa sida ay saadaashu sheegaysa waxa ay isbuucan heli doonaan roob aada u yar, kaasi oo xajmigiisu la egyahay 10 ilaa iyo 1 mm. Gobollada kale ee dalka sida Sanaag, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Bay, Bakool, Banaadir waxayna isbuucan heli doonaan roob xajmigiisu u dhexeeyo 1 ilaa iyo 30. Sidaas darteedna ma filayno inay saameyn yeelan doonaan, ayaa lagu yiri warbixintan. Gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose ayaa waxa ay saadaashu sheegaysaa in isbuucani ay heli doonaan roobabka ugu badan dalka, kuwaasi oo qiyaastii lagu sheegay 1 ilaa iyo 50. Ciidamo ka qayb qaadanaya xoreynta degmada Ceelbuur oo ka baxay magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya balse loo abaabulay habbeeleed ayaa maanta diyuurad ay ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamadan ayaa ku biiri doona ciidamo kale oo horey loo geeyey magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb qaataan howlgalka Al-Shabaab loogaga saarayo deegaanka Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cumar Cali Cabdi ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey ciidamada, isaga oo sheegay in ay dhowaan bilaabi doonaan howlgalla ka dhana Al-Shabaab. Dhanka kale, dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Warar dheeri ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo maanta deegaanka Ceel Hareeri oo u dhexeeya deegaanka Tadaro iyo Muqokori ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Jalalaqsi, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa sheegay in ciidamadan ay ka war heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaya deegaanka Ceel Hareeri.
Taasina ay keentay in ay weeraraan si ay uga hortagaan weerarada ay qorsheynayeen. Wararka kale ayaa waxa ay intaa ku darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo gurmad ahaan uga tegay deegaanka Darro ay dagaal ka qayb galeen, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada deegaanka ay la wareegeen deegaanka Tadro. Gunaanadka warkeena, dagaalka Itoobiya oo heshiis laga gaaray. Heshiis nabadeed ayaa laga gaaray dagaalkii sokeeye ee Itoobiya holkacayay, iyada oo labada dhinac ay ku heshiiyeen in la joojiyo colaadda kadib hal sano oo uu dagaalkan dagaal lagu riiqmay uu ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Ururka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyay magacooda AU ayaa ku tilmaamay waa cusub oo beriyey, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP. Tallaabadan ayaa timi kadib markii wadahadallada labada dhinac dhex maray oo ay fududeeyeen Midowda Afrika una dhexeeyey madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga Tigray ayaa horseeday dhibaatooyin badan oo bini'aadanimo, iyada oo malyuumaad qof ay ku barakaceen, kumanaan kalena ay ku nafwaayeen. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinayay Sono Kowi, anigoo Jamuni. Haddii ilaa dhamaadka aad inala soo gaartay, sharaf ay inoo tahay. Like saar muuqaalkan, siina gudbi. Mahadsanid. Tan iyo muuqaalkan kiisa xiga, noola kulanta,